Gawaaridoodii dagaalka iyo hubkoodii u saaran markaasi.
Jenaraal Odowaa oo hubkii ugu badnaa ku wareejiyey Sheekh Shariif, xilli ciidankii ugu badnaa ee Badbaado Qaran 2 looga dhawaaqay Mirinaayo, halkaas oo isku soo bax ay sameeyeen, waxaana farta laga saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Odowaa ayaana horkacaya sida aad arkaysid. Waxa ayna noqotay bandhigii ugu weynaa durbaba Muqdisho. Waxaa ka bilowday kacdoonkii Badbaado Qaran, mucaaradkii ayaana ka faa'iidaysanaya xilli dowladdu ay isdhigatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana hormuud noqonaya. Jenaraal Odowaa waxa uu ku dhowaad 2000 oo askari ilaa iyo sidoo kale 700 oo askari oo qoryaha noocyadiisa kala duwan ku hubaysan waxa uu ku wareejiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kula wadaagi doonaa bandhigii ka dhacay Mirinaayo iyo falcelinta dowladda, xilli cabsi weyn laga qabo dowladda ayaana gebi ahaanba wadooyinka Muqdisho waxay kusoo daadisay ciidamo hor leh si looga hortago damaca gurcan ee mucaaradka in ay dagaal kusoo qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda inuu wax walba u marayo halka sano sida uu u marsan lahaa, iyada oo xitaa wararku leeyihiin in wadahadaladii Muqdisho ka dhici lahaa uu Saciid Deni diiday. Waxaana suurtagal ah in dalka dibaddiisa ay heshiisyo ka dhacaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorshaysan haddii fadeexadaas lala aado ee dalka dibaddiisa? Wuxu uu Muqdisho ku diiday, Villa Soomaaliya ku diiday, mu ku aqbali doonaa Kenya, Kambala ama meel kale? Taas oo u muuqato in uu falsafadan Siciid Deni kasoo shaqeeyey xilli uu la kulmay safiirka sida kumeel gaarka ah Maraykanka u jooga Soomaaliya. Waxaana kula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay Xalane oo beesha caalamka qaraar weyn soo saaraya, iyaga oo gebi ahaanba hakin doona kabkii miisaaniyadeed, lacagihii deeqda ahaa ee dhammaan dowladda federaalka la siinayay. Waxa ayna ku dhawaaqi doonaan in dowladdu ay tahay dowlad ku meel gaar ah, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweyne si ku meel gaar ah xilka u haya, balse aan lahayn mandate uu wax ku fulin karo, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay marka hore inta aan doorashada laga heshiin in horta mandate-ka laga heshiiyo iyo xukuumadda dalkan ka basama tixin karta xaalad kala guurka ah uu ku sugan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada beesha caalamka ee Xalane oo iyaga keliya, xitaa Soomaali kulama jirto, safiirkii Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale waxaa ku sugan dhammaan Qaramada Midoobey. Waana kulankii ugu dambeeyey oo go-aan ay ka soo saari doonaan markii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay xal walba oo loo soo bandhigay ay diideen. Waa kula wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka Muqdisho ka socda, abaabulka iyo sidoo kale xogtoo tilmaamaysa in Saciid Deni lacag 2 bilyan ah uu ku wareejiyo mucaaradka si ay u karkariyaan una bilaabaan Badbaado Qaran oo maantada Muqdisho ka bilaabatay. Daawada, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hayso akhbaaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Muqdisho waxaa looga dhawaaqay Badbaado Qarantu. Markan waxaad moodaaba in ciidankii Jenaraal Odowaa uu noqday janankii, sargaalkii ugu horeeyay ee hormuud u noqda Badbaado Qaran. Haddii sanadkii hore Saadaq John uu ahaa sargaalkii badbaadiyey, Farmaajona ka qabtay muddo dheereysigii iyo in dalka lagu soo celiyo, hurdadana laga kiciyo, markan Jenaraal Odowaa ayaa hurdada ka kicinaya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegaya in dalkan ay suurtagal ka aheen in cid walba waxa ay doontay iskaga darsato, heshiisna loo baahan yahay. Waxa uu yidhi: haddaba haddiiba aad iska joogaysid maba xumee, bal heshiis oqbal oo horta marka hore heshiis iyo doorashada nuuca ay noqonayso marka hore ha lagaa saxiixo, dabadeed wixi aad joogaysidna ha laga wada hadlo. Haddii aad diididne waxaa la arki doonaa, ayuu yidhi, in gacanta laiskaga qabto, sababtoo ah laguma daawan karo inaad dalka burburiso. Sababtoo ah Jenaraal Odowaa waxa uu ka caruuday in faragelin shisheeye ay socoto. Waxaa socdo faragelin dowladaha ay wadaan in ay dalka burburiyaan, sababtoo ah laba jeer isaga dhacdooyin ka dhacay, gurigiisa la weeraray, waddo looga hor istaagay, la qasqasaaday, weliba waxaa ka dambeysa dowlad shisheeye. Haddaba dowladda ay tahay waa kula wadaagi doonaa, balse dhacdadii Mirinaayo, bandhiga weyn oo aad arkaysaan daawade waa Mirinaayo. Dhammaan waxaa laisku soo bandhigay hubkii Badbaado Qaran. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Gacmo Duule, Jenaraal Indhacadde ayaa iyagana qayb ka ah. Dhammaantood waxaa laiskugu tegay Mirinaayo, halkaas oo u muuqato inuu ka bilowday Badbaadada Qarantu, waana halkii Badbaada Qaran 1 xilligii 2021 ay ka bilaabatay. Haddaba sida muuqato waxa uu qorsahan yahay in durbaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo celiyo miiska wadahadalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saraakiisa la hadlay ayaa markaasi uga mahad celiyey garab istaagga iyo daljaceylka ay muujinayaan, sidaasna loo baahan yahay cid walba oo dalka qar ka tuuraysa in hurdada laga kiciyo, ciidanka xooggan ay ilaalsadaan dalkan, dhiigga u daadiyaan, saaxiibadooda u dhinta, inuu qof ku ciyaaro in aysan suurtagal ahayn, loo baahan yahay in ay sidan u dhiiranaadaan. Waxa uu kaloo ugu mahad celiyey in xilligan ay gebi ahaanba muujiyaan oo ay furimaha ka soo baxaan oo ay noqdaan ciidamo heegan ku jira. Haddaba Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowa ayaa ka arrinsanaya qaabka loo maarey lahaa xilli dowladdu iyaduna ay dhankeeda wado dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo dhammaan wadooyinka Muqdisho. Waxaa la arkayay ciidamo horleh oo dowladdu ay dhigtay, sababtuna cabsida ciidankan ee Mirinaayo lagu soo bandhigay oo ah haddii mucaaradku ay markaa dhaqdhaqaaqyo kala sameeyaan ay suurtagal tahay in dhanka Villa Soomaaliya ay usoo dhaqaaqaan. Balse xogta ayaa sheegaya inba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorseynayo marka ciidda kadib in dhammaan lasoo abjaro, xitaa Mirinaayo laga racdeeyo Sheekh Shariif. Balse awooddan la arkay ma u dhigi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uu dhabahaas qaadane waa dhabihii foodada, waana mucaaradka waxa ay rabeen. Bandhiga ma ahan in ay dagaal qaadi doonaan, balse waa in ay heegan ku jiraan. Waa cabsigelin dowladda lagu sameynayo in diyaar la yahay, in ciidan la heli karo, in la heli karo badbaadada qaran iyo in la haysto awood haddii uu Xasan isaga awood haysto, sababtoo ahi waqtigii mandate-ka ah ee uu madaxweyne ku ahaa in ay soo dhammaatay. Haddaba haddii mandate lagu darsan karane uu cid walbaahiba ay madaxweyne sheegan karto, balse wixii laisku raacsanaa in dhamma ay dhammaatay, waqti kale oo laga heshiiyana loo baahan yahay. Haddaba bandhigan ayaa wararku waxay sheegayaan in mar kale laiskugu imaan doono guriga Cabdi Qaybdiid ee degmada Hodan, halkaas oo iyadana laga sameyn doono bandhiga kiisa labaad, taas oo ka dhigan in qorsuhu noqon doono saddex jiidle. Haddaba dhanka kale mucaaradka ayaa iyagana qorsheynaya Dayniile in ay ka bilaabaan qorshayaal kale oo ciidamo xilli halkaas ay ka socoto diyaargarowga beesha Mursade. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in dowladdu iyaduna halkaas ciidamo geysay, waxaana socota baaris iyo in hub badan ay dowladdu gacanta kusoo dhigtay, kuwo kalena ay baadagoobayso. Haddaba muuqaaladeena xiga ayaa kaga bogan doontaa dhacdadii foosha xumeed ee Dayniile ka dhacday, howlgallada dhalinyaradii guryaha lagala baxay, dhimasho dhaawac jirto. Balse waxaad moodaaba in uu kaasi carada inta laga qaaday, sababtoo ah dowladdu maba tegi karin Mirinaayo, awooddaas ma u babac dhigi karin. Sidaas darteed Dayniile oo iyagu abaabulka ku jiray in laga kor dhaco ayay noqotay, sababtoo ah madaxweynuhu cabsida uu qabo waa Daynile, sababtoo halkan wuxuu aaminsan yahay inuu furfuri karo, lacag u adeegsan karo, ayna tolkiisa Mudulood ay yihiin. Balse Mursaduhu in ay iyagu yihiin mucaaradka ilaa iyo imika dhiigmiiradka ah ee uu cabsi badan yahay. Waxaana socotay banaanbaxyo la doonaya in dowladda lagu taageero, way ay diideen iyaguna. Waan kula wadaagi doonaa. Balse sida hadda muuqato mucaaradkii waxa ay muujiyeen bandhigii ugu horeeyey. Haddaba Cabdiqaybdiid ilaa iyo aan iraadee Mursade Dayniile iyaga ayaa laga dhowr sugayaa. Shariifkii Jenaraal Oduwa jawaabtii ugu horeeyay ayay bixiyeen, waxayna sheegeen in ay hormuud yihiin. Dhowaanna waxaa la qaban doonaa shirka beelaha Hawiye iyo kan beelaha Mudulood, Muqdisho ayayna ka dhici doonaan. Moolaca Macalin Nuur ayaana laiskugu imaan doonaa. Haddaan intaa kaga tallaabo, beeshii caalamka go'aamo waaweyn ayay soo wadaa. Siciidan wuxuu diiday inuu Muqdisho yimaado. Waxay ka arisanayaan in Villa Soomaaliya iyo mucaaradka markan go'aamada banaanka laga dhigo. Beesha caalamka oo keliya, safiirkii Maraykanka, ka Ingiriiska, Midowga Yurub ilaa iyo Qaramada Midoobay, kulan aan loo kala kicin ayay leeyihiin. Waxaana saacadaha lasoo socda ay soo saari doonaan warweyn, iyaga oo ku dhawaaqi doona kulanka halka uu ka dhici doono iyo mandate-ka dowladda, in ay ku dhawaaqi doonaan in waqtigii 15-ka May uu ku ekaa. Wixii imika ka dambeeya doorasho keliya lagama heshiinayo, waxaa laga heshiinaya mandate-ka. Beesha caalamka ayaa soo wada Xasan Sheekh Maxamuudna inuu waqtigiisii dhammaaday, loo baahan yahay xukuumad wadaag ah.
Oo dalka ka samata bixisa xaalka kala guurka ah. Waxa ayna ku dhawaaqi doonaan inay jaran doonaan kabkii miisaaniyadeed, lacagihii deeqda ah dhammaan ay joojin doonaan, wada shaqayntii ay dowladda la lahaayeen. Shuruudda haddii la fasixi doono waa in uu heshiis aqbala. Marka beesha caalamku waxay la timid weji adeeg markii baryootan iyo iska daba wareeg, sababtoo Soomaalidu waa la yaqaanaa, iyagoo xitaa og waxa ay sheekada kusoo dhammaan doonto ayaa haddana shanka istaagaanoo rag iska dhicinaa ku jirto. Marka beesha caalamku way dareentay in baahasha rag iska dhicintooda iyo ilo meereysadoodaba loo baahnayn ee xaqiiqada la wajaho, markana ay go'aamo kulul ay soo saari doonaan. Waan arki doonaa, daawad.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay.
Waxaan rabaa inaan wax yar marka nimankii saaxiibadeena laga maarmaha way taas, inkastoo la yiri likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiyo qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof uu arka male, dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh buu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakaciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan, afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waayo, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya ataxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhammaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aada akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa la maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologigii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darneyd marka shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan, Sidii askartii xitaa dadka sidaan oo kale intay u fariistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana layn la gelinaya, sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan laynkaas. Marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan inba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fariisto microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bas waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan. Hebel yuuse hebel kaa fakan waayo, aniga hadduu halkaan fariisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystayba, hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala waryaa, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayn. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiye gaareen, Ilaahu yaana bixiye. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo, meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeennii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xanan Buure gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turki Soomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xananbuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanaya, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maanta halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna.
Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol nahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaa maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahanay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas agtaalla, mucaaradkii hore agtaalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaa. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ee xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo. Warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo darisa lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo dowla ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta. Wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenu runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhaweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaa laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaaga la yaan laga amar qaadan muxuu ka teliya? Ciidan 50,000 ay fowda inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo, Oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka tegey. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa, kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirara. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado weeye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi, filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonku ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan, waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugoodan waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.